Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana.
Shirweynahani oo ah kii afraad oo bisha Disembar sanadka toddobaaqadeeda la qabto ayaa waxaa sanadkan kasoo qayb galay culamaa udiin ay ka mid yihiin Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Doctor Sheekh Maxamuud Shibli, Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame iyo weliba sidoo kale culamaa udiin ka mida kuwa magaaladani Mombasa. Waxaana mu'tamarkan qayb ka mida lagu qabtay hoolka shirarka ee Jandaria, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaar badan oo ka mid ah bulshada magaaladani Mombasa oo dhalinyaro u badan. Sheekh Cabdiwahaab Isxaaq Ibraahim oo ah madaxa dacwada ee Jamciyadda Alfurqaan ee soo qaban qaabisay mu'tamarkan oo hoos yimaado masaajidka Alfurqaan ayaa waxa faahfaahin dheeraada uu ka siiyey telefishinka caalamiga ee CNA iyo idaacadda Tusma FM mu'tamarkani.
Allah mahad iskale. Runtii sanadkan mu'tamarka afraad oo inoo qabsoomay wuu ka duwan yahay mu'tamaraadka kale. Culummo runtii maaragtay culus baa inoo timid oo uu ka mid yahay Fadiilat Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi Alqaari Almuqri, oo awal mara markii ugu horreysa uu yimaado magaalada Mombasa ay tahay. Aad baa runtii maaragtay loogu farxay imaanshihiisa. Sidoo kale waxaa nagala soo qayb galay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo Burco nooga yimid. Waxaa nagala soo qayb galay Fadiilat Sheekh Doctor Maxamuud Shible. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hadda muxaadaradiisa ay socoto ood maqlaysaan. Runtii waxaa weeye magaalada Mombasa dhowrkan beri iyo inta inoo harsanba ilaa 25-ka ayuu soconaya, ilaa 24-ka ayuu soconaya mu'tamarku. Waxaan rajaynaynaa runtii laxadaadkaas taariikhiga ah ama waqtigaa taariikhiga ah in culummada runtii si fiican looga faa'iidaysto. Allana waxaan ka rajaynaynaa mustaqbalka mu'tamaraadkeennu sanad sanad ka dambeeya inay inta maarata inay ka fiicnaadaan.
Kulan weynahani oo qayb ka mid a looga hadlay xoojinta nabadgelyada iyo weliba sidoo kale kaalinta bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay nabadgelyada ka qayb qaataan ayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo la hadlayay telefishinka CNA iyo idaacadda Tusma FM ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Mu'tamarka waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee Mombasa, khaasatan Markas Alfurqaan, waana mu'tamar sanawi ah oo sanad walba mar la qabto, saddex goor, afar goor sanadkiiba la qabto. Culimo Soomaaliyeed oo dibadaha ka yimid baa ka soo qayb gala. Hadda culimo badan baa jooga. Mawduucaad kala gedisanna waa laga jeediyey oo kolley ummadda danaheeda iyo masaalixdeeda ku saabsan, dhallinyarada iyo sidii loo tarbiyeyn lahaa, addoonku siduu Ilaahay u caabudi lahaa, muxuu ahaay ammaanka iyo amniga iyo nabadgelyada sidii loo ilaashan lahaa iyo ahamiyadda ay leedahay, iyo mawduucaad kaloo fara badan, diinta Islaamka iyo mustaqbalka in ay muslimiintu leeyihiin. Mawduucaad noocaasa lagaga hadli doonaa, qaar lagaga hadlay, qaarna laaban yihiin. Aadna mujtamacu waa u yimaadeen reer Mombasa, waana laga faa'iidaystay. In laga faa'iidaystaan waan rajayn doonaa insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a bulshada kasoo qaybgelisay mu'tamarkan oo uu ka mid ahaa Khaalid Cabdulwahaab oo sanadkan kaalinta koowaad ka galay imtixaanka dugsiga sare ee magaaladani Mombasa, iskuulka Abu Hureera, ayaa waxaana fursad u helnay inuu halkan inagula hadlo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Khaalid Cabdulwahaab Isxaaq. Waxaan ka faraxsanahay muctamarka Alfurqaan oo markuu afraad sameynayaan iyo shuyuukhda oo imaadeen, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Doctor Xasan iyo macallimiinta ayaa mahadsanaa iyo waalidiinta oo xeerkay ku gaarsiiyeen iyo juhdigay ku bixiyeen. Aad iyo aad ku mahadsanahay aabbihi hooyo macaan. Maxaa helay B+ iyo maxaa rajeynaya inta akhristo software engineering.
Culummadana waxaan ka codsanaynaa waaweyn in ay muctamarka ku soo celceliyaan oo kale, maxaa yeelay bulshada ayay saaciidaynaysaa oo mararka qaarkood khafla ku dhacaysa adduunyada dadka la tegaysa. Marka waa laga soo qabanaya adduunyada si aysan ugu sii dheeraanin.
Dad aad u fara badanna way ka soo qayb galeen. Dadkii yani maasha Allah aad bay ugu faa'iidaysteen, oona wax loo baahan yahay in yani ummadda lagu baraarujiyo.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Wadaadada noo imaaday iyo ummadda Islaamka oo kasoo qayb gashay aadaan ugu mahad celinaa, alxamdulilaah. Ilaahana mahaddaas iskale wadaadada isugu keena imaada muktamarka.
Mu'tamarkani ayaa wuxuu yahay kii afraad oo noociisa oo magaaladani Mombasa lagu qabto, iyadoona bulshadii ugu badneed tan iyo markii la bilaabay mu'tamarkan ay haatan ay kasoo qayb galeen. Ujeedka ugu weynna wuxuu yahay wacyigelinta bulshada. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.